Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii xasaasiga ahaa ee aynu ku soo qaadan jirnay caafimaadka, muhiimadduna ay ahayd inaynu ogaano shayga laga yaabo bulshadu inay ka xishooto, laakiin u baahan inuu qofku si fiican ugu baraarugsanaado, cilmiyanna uu fahmo, isla markaana uu niyad ahaan iyo qalbi ahaan uu ku haysto haddii xataa aanay qusaynin isaga. Mowduuca iminka aynu ka hadlaynaa waa kii haweenka, laakiin ninka laftiisu maadaama uu xaas leeyahay ama uu xaas yeelan karo ama xataa uu gabadh dhali karo, inuu xaaladahan caafimaad ahaan qofkuu sii ogaado waa muhiim. Marka koowaad waxaynu ku soo qaadan doonaa xubinka taranka haweenka shan arrimood oo ku dhaca haweeneyda marka muddo dheer la guursan waayo ee galmo lagu samayn waayo. Haweeneyda oo guurkii dib uga dhacday oo muddo dheer aan la guursan oo aan galmo lagu samayn, xubinka taranka isbeddel ma ku yimaadaa? Bahda caafimaadku waxa ay xaqiijiyeen xubinka taranka isbeddel baa ku iman kara. Isbeddelada ku yimaada shantan baa ka mid ah. Ta koobaad, xubinka taranka waxaa lagu arkaa bay leeyihiin inuu bato cuncunkiisa iyo inuu ku bato xubinka taranka cuncunka ama waxaa loo yaqaana ijinku inuu ku bato. Arrintaasoo loo sababaynayo in aanu xubinka taranku si fiican qoyaankii iyo stimulationkii markaa keeni lahaa qoyaanku aanu jirin, marka haweenku inuu ku bato cuncunkaasi. Arrinta kale ee xubinka taranka lagu arko waxaa ka mid a qallayl qoyaanka dabeeciga ah ee xubinka taranku inuu yaraado. Arrinta kale ee lagu arko waxaa ka mid a in bakteeriyooyinka faa'iidada leh ee loo yaqaano useful bacteria inay iyaguna sidoo kale ay yaraadaan. Intaasi marka ay dhacdo, waxaa iman karta labadan arrimood ee kale inay yimaadaan. Haddii markaa haweeneyda da-diina ay kusii socoto, isla markaana aanay weli guursan aan wax galmaa lagu samaynin, laba xanuun ayaa markaa soo degdegi kara. In haweeneydu marxaladda menopauska la yidhaahdo ay degdeg u gasho, oo markaas ay xaaladda caadagoyska inay horu timaado, oo xubinkii taranku uu noqdo mid aan dhalayn. Haddii ha dhowto markaas, mar haddii caadadii istaagta, xubinkii taranku uu noqdo ee haweeneyda mid aan manficii markaa dhalmada aan lahayn. Waxa kale oo ay tilmaamaan haddii caadadu ay deg deg haweeneyda iskaga taagto oo xaaladda ay gasho, inay high risk ay u noqoto ama ay khatar weyn u gasho kansarka ku dhaca naasaha. Kansarka ku dhaca naasaha inay markaa xanuunka ay khatar u gasho, oo inta badan xanuunkaas haweenku markay 40-ka dhaafaan ayay riskiga uu ku bataa. Waxaanay u badan yihiin inta badan haweenka aan muddo dheer galmo samaynin ee aan la guursan, haweenka balwadaha leh ayaa kansarkaasi u badan yahay. Laakiin kansarka waxa rasmiga ah ee sababa ilaa hadda lama confirm karaynoo si rasmiya looma ogaanin. Arrimaha aynu soo tilmaamnay ayaa dhaca. Markaa xubintaasi sida Ilaahay ugu talagalay waa xubin manaafacaad leh oo haweenka xubnahooda ka mida jidhka, waana xubintii taranka. Waa xubin markaa loo baahan yahay in la manaaficaadsado. Marka la manaaficaadsanayo ayaa caafimaadkeedu fiican yahay. Marka la manaaficaadsanayo, yacni marka haweenaydii ay dhalayso, ay uurkii qaadayso, ee gogoshii xalaasha ahayd lagu samaynayo, ee dee ninka qabaa uu gogol la samaynayo, caafimaadkiisuna markaasuu fiicnaada. Xataa daraasadaha caafimaadku waxay tilmaamayaan in biyaha ninka ee xubinka taranka haweeneyda ku dhacaya ay siiyaan faa'iidooyin aada u badan, inay siiyaan oo xubinkii taranka inuu markaa qalaylkaas uu isku arko, bakteeriyooyinkaasi inay ka tagaan, in uu isbeddel ku yimaado, in infectionka iyo iijinka iyo cuncunka iyo caabuqa iyo waxaasoo dhan meesha ay ka baxaan oo ay ku yaraadaan haweeneydu mar kasta Oo hawshaa gogosha lagu samaynayo ee haweeneydu ay tahay haweeney la qabo oo galmo lagu samaynayo haweeney marwo ahoo la qaba ay tahay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.